Maraykanka iyo Israa'iilna si cad bay waxay u sheegeen inay ku fashilmeen oo ku guuldaraysteen tallaabo kasta oo ay qaadeen oo Iiraan ay doonayeen in ay isbeddel ama wax uun kaga sameeyaan.
Waaya.
Tallaabo kasta oo ay qaadeen inay guuldarro kusoo dhammaato.
Waaya.
Marka laga yimaado inay dad muslimiin ah oo mujaahidiin ah oo maxaa abriye ah oo saa'imiin ah inay duqeeyeen dad sooman oo aan wax dembiya gelin oo dumar iyo caruur ah oo aad arkaysa iyaga oo geesinimadooda diyaaradihii ay duqeynayaan oo duqeyntii lala dhacayo inay maxaan ku ihi Allahu akbarta ay ku hayaan oo yaacayaan. Sabti ka sabti 15-kaa maalmood Iiraan shidaalka ay 2 bilood ku dhoofin jirtay wax ka badan bay ku dhoofisay.
Ma intii in ka badan bay
Intii dagaalku socday, 15-ka maalmood dagaalku socdo, wax ka badan yacni 2 bilood shidaalkii ay dhoofin jirtay iyo 15-ka beri ku dhoofisay.
Imaaraadku.
Imaaraadku.
Haye.
Imtixaanka caafimaadkay ku dhaceen, kii waxay ku dhaceen maalka, kii waxay ku dhaceen maxaan ku idhahdaa to ilmaha iyo awlaadda iyo maxaan ku idhahdaa to nimcooyinka kale ee faraha badan ee Ilaahay bixiyey ee iyagu ay moodayaan inay caqligooda iyo cilmigooda ku keensadeen. Yani haddaad iska dhaadhiciso waxaan anaa shaqaystay, adeer gacli, annagaa shaqaysan lahay.
Waaya.
Maalin saa ordayay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa duqeyntii cusleed ee Maraykanku uu ku qaaday jasiiradda muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan. Waxaan eegi doonaa bal weerarkaasi iyo saameynta uu dhaliyey. Iiraan waxa ay digniin culus oo aada u weyn oo aada u culus ay u jeedisay dalka Imaaraadka, gaar ahaan goobaha uu Maraykanku ku dhunto inuu bartilmaameed ay u tahay Iiraan bay sheegtay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Maraykanka oo hadda u xaydxaytay in uu isku diro wadamada Khaliijka iyo Iiraan. Haddaba Maraykanku arrintaasi uu ka shaqeynayo maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladaas ayaan arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eebba ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibkay Jaamac Galbaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dabcan weerarada Bariga Dhexe xulafada Maraykanka hogaamiya Iiraan weli sidoodii bay u socdaan, waxaadna moodaa mar mar kastaba inay kasii darayaan. Xalay Maraykanku waxa uu duqeeyey oo si weyn weliba sida ay sheegeen ay u duqeeyeen jasiirad muhiim u ah dalkaasi Iiraan. Bal soo dhawow oo jasiiraddan magacee, see wuxu dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaam iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Rabbina ha inaga aqbalo acmaasha kuwooda wan wanaagsan, dunuubteennii hore iyo kuwa dambena ha dhaafo, waalidkeen iyo maxaan ku idhahdaa ummadda Islaamka oo dhan Allah u naxariisto. Xalay saqbarhkii, sida Donald Trump uu sheegay, waxaa Maraykanku ay duqeymo baaxad leh iyaga iyo Israa'iiliyiintu ay kula guureen jasiiradda lagu magacaabo Kharg ee maxaan ku idhahdaa ka baxsan gudaha dalka Iiraan, ama yacni jasiiradaha dhaca xeebaha badda Iiraan mid ka mida weeyaan. Jasiiraddan ayaa ay weerareen. Sida uu sheegay Donald Trump, waxay geysteen yacni duqeymo tiro badan oo sida isagu uu sheegay ay ku burburiyeen, ay ku baabi'iyeen dhammaanba fadhiisimadii ciidan ee halkaas ku yaallay. Waxaana uu markaasi yacni muujinayey in duqeyntuna ay tahay cadaadis iyo culays la saarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo maxaan ku idhahdaa loogu talagalay in ay ka wareegto oy fasaxdo yacni maraakiibta dul hoganaysa marinka Hormus la yidhaahdo. Markaa hanjabaad buu sii daba dhigay, uu ku leeyahay haddii ay maxaan ku idhahdaa to sii maaragtay xidhnaado marinkaasi oo uu sii maaragtay fadhiyo, waxaan samayn doonaa maxaan ku idhahdaa to kaabayaasha yaan burburin doonaa.
Oo xigi doona.
Hadda duqeyntu way soconaysaa, kaabayaasha saliidda iyo ceelasha shidaalka iyo maxaa keydadka saliidda ayaanu maaragtaa burburin doonaa buu yidhi. Marka si aanaa kuwa u burburin, waa in Iiraan ay nagaga bedelato fasixidda maxaan ku idhahdaa to maraakiibta si shidaalka adduunka uusan qaali u noqonin.
Way Iiraan marka hadalkaas say u aragtay hanjabaadaas?
Dee hadal iyo hanjabaad macno badan keenaya ma aha. Iiraan maweysaa u dhowray, Maraykankaasi waxbuu dhowraya awal hore. Waxbaan duqeynaynaa ka badan muusan dhihin, soo moogid? Intaana hore buu u waday. Haddii hadda uu filim kale keenayo oo yani qofka lagu cabsigelin karo, waxbay ahaan lahayd. Duqeyn baan wadaynaa buu yidhi, kaabayaashii maxaan ku idhahdaa iyo kaydadkii saliidda caydhin iyo energygaba way duqeeyeen. Xalay bay duqeeyeen oo uu duqeynayay.
Yacni daqiiqad, hal daqiiqada ama hal sikina, yacni duqeyn la-aan ma ay aha. Maxaa kaloo marka uu ka hadlayba?
Waaya.
Nin yani maxaan ku idhahdaa ay isdilaysaan, maxaan ku idhahdaa haddaad kuleetiga igu dhegto, waa yani waan kula dagaalamay haddaad dhahda, ka sheekee, waaba isdilayseenba.
Waaya, wuu socday marka hore dagaalku.
Ha, dagaalkii waa socday.
Waay.
Marka mare odagu waxaa weeye odagu waa isku dhex yaacay horta. Odayga olyadii iyo saliiddii baa isaga dartay, wuu tartarayaa marka, waa tartaraya, qof tartaraya wey. Baabuur waxaa jirtay waagii hore, ma garanaya hadda inay joogaan iyo in kale, waxa la yidhaahdo yani tartar, gaarigu tartar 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 suu leeyahay, baaq baaq buuq buu iska dhihi oo waxaad moodi yani qofkii yani aan fahansanin oo dhan markuu maqlo wuxuu moodayaa meesha in balaaya ka dhacayso oo bambaanooyin ay ka qarxayaan oo yacni waana tartarka dabcan saliid xumaatay iyo malahayga waxbaa adigu dhex Yaa keenayaan, waxbaa dhex orda adigu meeshii uu ka neefsanayay.
Keenaya.
Marka odag waa tartaray, waa isku dhex yaacay, lama fahmi karo wuxuu ka hadlahayo iyo wuxuu ku hadlahayo midna. Daqiiqad walba iyo sikin walba waraysi buu bixinaya. Maalinkii markuu ugu yeeray hadda 24-ka saaca lasoo dhaafay, waxa uu bixiyey ama uu jeediyey in ka badan yacni 45 war oo kala kaan ah yaa ka soo baxay maamulka Washington. Isaga iyo islaanta isaga u hadasha iyo kuwo maxaan ku idhahdaa iyaguna iskood iskaga idman oo midba siduu doono u hadlaa. Maamulka marka waxaa ku dhacay ruuc iyo argagax iyo aafo unbaa Ilaahay maaragtay yuu ku dhex tuuray. Waa isu imaanayaan, waa shirayaan, waxba kuma heshiinayaan. Waxbaan duqaynaynaa bay kuleeyihiin, duqayntuna horey buu u socotay, wax ka badanna lama imaanayaan. Marka Ilaahay ha u siyaadiyaan leenahay.
Waaya Jaamacow, jasiiraddan maxay uga dhigan tahay dalka Iiraan?
Jasiiraddan horta waxaa la yidhahdaa Khaak baa la yidhahdaa.
Waa saas.
Qiyaastii waa wax 10 kilomitr ka yar oo square ah, 10 kilometer square wax ka yar wey, oo maxaan ku idhahdaa to xeebaha dalka Iiraan ee haddana badda maaragtay Carbeed ee dhacdaa ama Gacanka Faaris. Jasiiraddan markaa waxaa ka baxa ama ka dhoofa ama laga waaridaa wax ka badan 90% shidaalka caydhiin ama saliidda caydhiin ee dalka Iiraan, 90% wax ka badan yaa ka baxa. Taa waxay ka dhigan tahay waa halbowlaha dhaqaale ee dalka Iiraan bay ka dhigan tahay. Yacni waa barta keliya ee la dhihi karo waxaa ka baxa saliidda caydhiin ee dalka Iiraan. Dalka Iiraan dhaqaalihiisa waxa uu ku tiirsan yahay waa saliidda caydhiin wey. Waxaa la duqeeyeyna meeshii wey. Marka yacni waa weerar toos ah oo dhaqaale. Aan kuu sheegay Iiraan maanta dagaalku 15 maalin buu socdaa, soo ma? Oo yacni sabtidan tii ku saddexayd buu bilowday, waa sabtigii saddexaad waxaan hadda ku jiro.
28-ka bishii February bilowday.
Marka waa sabtigii saddexaad bay ka dhigan tahay. Annaga 28 waxba nagama gelin, maalmahaan tirinaynaa. Sabti ka sabti 15-kaa maalmood Iiraan shidaalka ay 2 bilood ku dhoofin jirtay wax ka badan bay ku dhoofisay.
Intii in ka badan bay
Intii dagaalku socday, 15-ka maalmood dagaalku socdo, wax ka badan yacni 2 bilood shidaalkii ay dhoofin jirtay iyo 15-kaa beri ku dhoofisay. Soomada garan?
Waaya.
Oo ama shidaal caydhiina ama mid sifaysan ah ama wuxuu dooniba ha noqdo, China iyo waxaa loo daabulaya, maxaan ku idhahdaa, meelahaasaa loo daabulaya iyo Japan iyo magacankan Hormus meesha la yidhahdana waxa u badan ee uu wax u maro. Yacni ganacsiga dalka la yidhaahdo Japan 70% marinka Hormus buu ka gudbaa. Wax ka badan toddobaad 75% yaa ka gudba. Hindiya 65% shidaalka ay qaadato iyo energyga ay qaadato oo dhan halkan u maraa. 35 baa baaqi oo meelaha kale ka soo gala. 65 marinka Hormus bay maraan. Soo ma garan?
Waaya.
Shiinaha waxaa la yidhaha boqolkiiba yacni 45 yaa u mara. Laakiin waddanka koowaad waa maxaan ku idhahdaa waa dalka la yidhaahdo Japan, dalka labaad waa dalka la yidhaahdo Hindiya, saddexaadku waa dalka la yidhaahdo meesha maxaan ku idhahdaa meesha haddaan sheegayna indhayarti kuwa indhaha China.
China.
Afraadku waa Bakistan. Halkaasaa laisku wada dhigan yahay, cunaha la iska wada laalaadaa. Muhiimadda marka waxay tahay yacni Iiraan dagaalkan waxaa weeyaan qiimo badan ba horta u kacayaa, laakiin dhaqaale ahaan u dhutun mayso.
Oo maxaan ku idhahdaa iyaga geeri iyo nolol labadaba waa guul wey, waa guul ama geeri bay iyagu taagan yihiin. Wax ka khasaarahaya naf iyo maal midna ma jiro. Haddii maal khasaaro, maalkaasi waxa weeye wiilashii soo saaray iyo gabdhihii reer Iiraan ay soo saaray, Ilaahay tacab khayr qaba ha uga dhigo. Ku kalaale iyay soo saari meesha ay ka soo saareenna dee si kastoo gantaalle loola dhaco ma aha wax dhammaanaysa. Oo waa hagaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, maadaama marka jasiiraddan muhiimka ee Iiraan uu Maraykanka ka duqeeyey, Iiraan iyadu maxay arrintan kaga falcelisay?
Iiraan waxay kaga falcelisay tallaabo degdega oo aad u culus oo abtunow qiimeynteeda ay socoto, laakiin fiidnimadan caawa bilaaban doonta. Inta fiidnimadan hadda aynu ku guda jirno, yacni maxaan ku idhahdaa, adigu afurka wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala Hirgelinteeda adigu taraawiixda ugu dambays waa bilaabmaysaa, ayay bilaaban doontaa insha Allah.
Hirgelinta ay bilaabanaysa. Waay, xee ka bilaabaysaa?
Waa sidaa loo baray Imaaraat Alcarab, Imaaraadka dhulka lala goynaya.
Maxaa Imaaraad galay?
Imaaraadka wax weyn baa galay. Imaaraadku Imaaraadku waa ka duwan yahay Khaliijka.
Muxuu Khaliijka kaga duwan yahay talow?
Aadamihii oo dhan baa habaaraya, malaa'igtii Ilaahay baa soo nacladaysa oo soo habaaraysa. Kibir bay ka qaadeen nimcadii iyo fadligii dheeraadka ahaayoo Alle uu siiyey. Qofka bini aadamka ana markii Alle uu wax dheeraada siiyo, haddii Ilaahay hanti ku siiyo oo ummadda kale maxaan ku idhahdaa to hantidooda mid ka duwan ka badan haddii Ilaahay ku siiyo, si hantidaasi adigana ay kuu anfacdo adduun iyo aakharo, ummadda kalena aad ugu anfacdo, waa inaad shaydaanka iska naarto. Maxaan ku idhahdaa, tartiib salka dhulka dhigto oo nimcadan sababta adiga ma aadan shaqaysan. Haddii qofka dalabka iyo shaqadiisa uu ku hanti ku helayso, adduunkan qof faqiir noqon lahaa iyo dal faqiir noqon lahaa ma jiro. Waxani waa bixinta Ilaahay, waa dheeraadka Ilaahay, waa fadliga Ilaahay weeye, waa nimcaturaxmaan baa la yidhahdaa. Nimcadii markaad ku kufridood ku gaalowdo, dee waa lagaa laadayaa, nimcadii baa laga laadayaa. Marka Imaaraatulcarab Ha, raalli baanan ka nahay, waa soo dhaweynayna in laga laado.
Imaaraat Carab. Maxay marka Iiraan ka samaynaysa doontaa?
Sababtoo ah annaga oo Soomaali ah yaa sadaqada siin jirnay 74-kii iyo 75-kii. Soomaalia fahmi xilliga anigu aan dhalanayay, waxaa weeye sadaqada aabbahay baa ku jiray dadkii u aruurin jiray.
Weliba xitaa waxaa la yidhi lafaha hilibka laga cuno iyo rootiga ku waxaysan jireen intay lafaha urursadaan.
Lafaha waa hore laga tegay bay iyo maxaa iyo dib u karin jiray. Soo agare dadkii noocaas ahaa weeye dadku. Ilaahay marka nimcuu siiyey, wuu u nimceeyey. Soo agare nimcada iyaga la siiyey ma aha in ummadda kale loo waayo. Hadda iyadii baa kala googo'aysa, dowlado u kala googo'aysa. Imaaraadka Carabta waa ku faraxsanay, waa soo dhaweyneen. Meesha la yidhaahdo Dubay iyo Abudabi, labadaa meelood in dhulka lala gooyo dib loo arag, anugu dadka ku qanacsan baa ku jira sideedaba.
Iiraan hadda maxay rabtaa markay ka fuliso?
Iiraan meeshaasay rabtaa inay marka dhulka la goyso. Waxay digniin usoo dirtay meeshan Ibliis oo dhan baa ku dhuunta. Meeshan dadkii Carbeed ee dadkii maxaan ku idhahdaa intoodii wanaagsaneedna way ka baxday. Waxaa ku hadhay marka fusaqadii iyo faajiriintii iyo maxaan ku idhahdaa karaahiyadii iyo mufakerayaashii maxaan ku idhahdaa nimcada Alle aan maxaan ku aanay u xisaabsanayn, awlaadda iyo maalka iyo hantida. War eeg, adduunka Ilaahay wax Alla bixiyo oo dunida guudkeeda lagu bixiyo caafimaadka ugu qaalisan. Soo agaran caafimaadka waxa ku xiga ee kale ee nimco ah waa maxaan ku idhahdaa awlaadda iyo hantida. Adugu ama hantiba iska dheh, almaalu walbanuunu ziinatu lxayaati dunya baa Ilahay yidhi. Maalka iyo hantida iyo ilmaha markii Eeba ku siiyo, dee ummaddan kale ee adiga kula midka Ilaahay uma waayena, waa lagugu imtixaamaya. Adiga awlaad baa lagu siinaya, waa lagugu imtixaamaya habka aad ilmaha u koriso. Maal baa lagu siinayaa, maalkan waa lagugu imtixaamaya. Soo ma garan? Caafimaad baa lagu siinaya, waa lagugu imtixaamaya. Intiiba way ku dhaceen imtixaankii oo dhan.
Imaaraadku.
Imaaraadku imtixaanka caafimaadkay ku dhaceen, kii waxay ku dhaceen maalka, kii waxay ku dhaceen maxaan ku idhahdaa to ilmaha iyo awlaadda iyo maxaan ku idhahdaa to nimcooyinka kale ee faraha badan ee Ilaahay bixiyey ee iyagu ay moodayaan inay caqligooda iyo cilmigooda ku keensadeen. Yani haddaad iska dhaadhiciso waxaan anaa shaqaystay, adeer gacliye, annagaa shaqaysan lahay. Maalin saa ordeyni.
Waayahay.
Nimcada iyo dheeraadka Alle maalin boqolaa lagu tijaabiyey. Adduunyaduna wiil bay leedahay baa moogtay, sideedaba hal wiil bay leedahay. Islaanta adduunye la yidhaahdo waa haweeney horta, soo maha miya?
Kulli magacu daha adduunya markii la yidhahdo.
Islaan buu u ekaanaya.
Waa magaxa, ha.
Halkaa dhalada ah iyo islaantaas waxaa la yidhi adduunyadaas waxay ku leedahay baa il sida shaydaankii.
Marka halkii wiilna ummaddana lagaga sii dhex daayey.
Ishiina waa kor.
Ishiina dhaladay ku leedahay, te saasoo dhahda waxba ma arkayso. Marka waa inay kolba midka ay isleedahay waa wiilkaaga ay kor u qaado.
Si ay ugu soo fiiriso isha.
Si ay ishaas uga aragto kor kaga taalla. Waa qaadaysaa, kor bay u qaadaysaa, waa wadaysaa, waa wadaysaa, waa wadaysaa, halkaa markay geyso iyo waxay arkaysaa inuusan wiilkeedii ahayn, way tuuraysaa. Adduunyadii baa soo tuuraysa Imaaraad. Marka Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu sabab uga dhigo Iiraan.
Maxay marka Iiraan?
Iiraan waxaa weeye shayaadiintii baa meesha gashay.
Waxay hadda Khaliijka-
Waxaa galay abaaliistii baa gashay, Maraykankii baa galay. Wixii xalayta ku dhacay jasiiradda la yidhaahdo Khaab ayaa maanta laga goynayaa ama caawa laga goynayaa biidni aljabaar Abudabay iyo Dabay, Sharjah iyo Shaariqa iyagana go-aan leenahay, iyo maxaan ku idhahdaa Fujayra iyo kuwa kale. Kuwaas waa go-aynaa bay dheheen, jamhuuriyaday ku dhawaaqayaan. Jamhuuriyadda Fujayra waa soo dhaweynaynaa, Jamhuuriyadda maxaan ku idhahdaa Sharjah iyadana waa soo dhaweynaynaa. Lixda jamhuuriyad waana mid toddobadii jamhuuriyadood, toddobadii jasiiradood ama toddobadii beelood, waa toddoba qabiil wuxuu qabiil walba waa inay jamhuuriyad noqdaa.
Oo dal madax bannaan noqdaan.
Oo dal madax bannaan noqdaan, haa.
Way Iiraan marka ma goobo cayiman bay yeertaa inay bartilmaameedsato?
Ha. Waxay weeraraysaa bangiyada.
Maxay yihiin marka?
Waxay weeraraysaa maxaan ku idhaha shirkadaha. Waxay weeraraysaa maxaan ku idhahdaa bahalladan dekedaha. Waxay weeraraysaa hoteelada. Waxay weeraraysaa goob kasta oo muhiim oo supermarketyadu xitaa ku jiraan.
Hadda Maraykan baa ku jira.
Ka cararaan. Haa, iyo dukaamada. Meel kasta oo taalla ku taalla Dubay iyo Abudabi waa bartilmaameed. Adeer gacalle, nimcada Ilaahay ku siiyey haddaad xajin weyda waa lagaa daadinaya, dee adaa iska daadinaya. Sababtii adigu aad isaga daadin lahayd yaad samaynaysaa. Maraykan maxay hoosta uga haystaan? Hooyadoodaa dhashay, ma adeer buu u yahay?
Khaliijka muu ka duwan yahay?
Ninkaadi.
Maraykanka
Ha. Maraykanka iyo Dubay waa la duqeynayaa, maxaa Abudabi waa la duqeynaya, way ka duwan yihiinoo waa faajiriin.
Iiraan ilaalada kacaanka hadallada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah bartilmaameed sharci ayay noo yihiin goobaha uu Maraykanku
Maaha, waa xaq.
Hay.
Waa bartilmaameed diiniya wey oo muqadas ah in la duqeeyo Imaaraadka meel kasta oo Maraykanku uu ka joogo, anaa kuu sheegay. Dooxa meel kasta uu ka joogo waa in la dumiyaa. Soo agara.
Waaye.
Maxaan ku idhahdaa to Manama miyaa la yihahdaa, Baxrain caasimadoodii, waa in la dumiyaa meel kasta oo uu ka jooga Maraykanku. Sacuudiga masaajidka Kacbada hadday galaan waa in laga dabagalaa, sababta ayagaa u fasaxa, in lagu dumiyaa. Ilahay baa mid kala dhisan. Hadday gaaladu gasho oo ay aadaan meesha oo Sacuudigu uu u fasaxo, meel la dhaafahaya ma jirto. Haddii xaramka ay la galaan dagaal, eeg, waxay kuleeyihiin manadayso nimaanow nadaaya, Eeraanay nadaaya, seen idiin daaya? Ninkii dilahaya baa gurigiina ku jiray.
Way shuruudda ku xirtay waa waxay
Haddaan adigu aqalkaaga kaasoo dhex fiiri, haddaan aqal leeyahay intaad gasho adiga soo dhagax tuurto oo adiga ilka casa ah wey mugta, ninkii guriga lahaa hadduu kusoo saaro waa inaan meesha aad joogto kugu dhagax tuuro, isku dhagax tuuro.
Waa saas.
Laakiin haddaad guriga ku jirto una kusoo saarin oo dhaho Jaamac oo dhagaxa iga daa, haa, ilka casa soo saar horta.
Waa rure saa ujeedahay.
Haa, anigu gurigan kaama dhagax tuurayo, soo gara inta ilka casa ku jira, laakiin waa dhagax tuuraya. Inta meesha reer galbeed, askari reer galbeed inta uu joogo, dagaalku waa ku soconaya. Maka hadday galaan waa laga dabagelaya, waa lagula dagaalamaya. Mar in Maka lagu dagaalamaya bannaan tahay markay balaaya gasho ee maxaan ku idhahdaa ay iyaga dhexdooda ay ka dagaalamaan. Sacuudigu waxa weeye waa inay isdhaafiyaan, waa inay u hoggaansamaan awaamiirta Ilaahay. Hadday u hoggaansami waayaan, waxa weeye waa lala dagaalamaya, waa shayaaiin bay noqonayaan.
Waaya Jaamacow, aan aadno bal marka Hormus oo weli dee qoladan u xiran, Maraykankina uu yidhi inta halkaas ay xiran tahay waxaa weeye waan wadaynaa bahashan. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyay hadda Hormus?
Maraykanku wuxuu isku dayayaa cadaadis iyo cagajuglayn iyo culays, yacni in uu saaro Iiraan. Iiraanna wax u hadhay oo la saaraya maba jiraanba sideedaba. Habeenkan caawa Waxba uma hadhin.
Maraykan waxba u hadhmay awood? Haye.
Wax u hadhay, wax u hadhay, haa, nuclearkan baa u hadhay.
Nuclear ma
Nuclearkiina dee waa la isku haystaa, haddii la rido isna waa lagu dhufan. Soo agara. Iiraan naftirkeeda waxbaa u qarsoon. Maraykanka iyo Israa'iilna si cad bay waxay u sheegeen inay ku fashilmeen oo ku guuldaraysteen tallaabo kasta oo ay qaadeen oo Iiraan ay doonayeen in ay isbeddel ama wax uun kaga sameeyaan. Tallaabo kasta oo ay qaadeen inay guuldarro kusoo dhammaato. Marka laga yimaado inay dad muslimiin ah oo mujaahidiin ah oo maxaa abriye ah oo saa'imiin ah inay duqeeyeen dad sooman oo Aan wax dembiya gelin oo dumar iyo caruur ah oo aad arkaysa iyaga oo geesinimadooda diyaaradihii ay duqaynayaan oo duqayntii lala dhacayo inay, maxaan ku dhihi, Allahu akbarta ay ku hayaan oo yaacayaan. Soo ma garan? Maraykanku marka waxaan soconaynin ama shaqo aan qabsoomaynin buu doonayaa inuu qabto, oo ah haddaad sii wadaan xidhitaanka Marinka Hormuz waa xidhnaanaya, adeer gacaliya, hala wada baktiyo.
Waaya.
Marinka Hormuz nin dhimanayaad leedahay marinka fur oo inuu dhintaba diyaar u ah. Adduunka qofka bini aadamka ama meel geeri ka dambaysa oo loogu hanjabaa jirta?
Maya.
Ya ninka lala kor taagan yahay miig isna gantaalka tuuraya ee biimaysanba gebigiisuba, maxaan ku idhahdaa, miinaysan ee inuu isbiimeeyo diyaar u ah ayaa waxaa leeyahay waa ku duqaynaynaa. Maxaa u hadhayba horta? Marka waxaa weye Maraykanku waxaan soconay nin buu wadaa, oday xunuu fulayahaa jooga meesha. Odaas waxaa weye iska bakbakleeya, caliyadu daadinaya, wax hadda maaragtayto ka qurmahaya ma jiraan. Ilaahay shalal iyo khalal buu ku riday oo maxaan ku idhahdaa isaga dhan waa gariirayaa, kolba meel baa nabar ka soo boodahaya weyn. Ilaahay ha ku salladaan leenahay nabaro iyo baxdimo iyo balaayo aan la garanayn oo midibo meel ka soo bood. Mar gacantana wax ka soo boodahayaan, markaasaa waxaa weeye saasuu leeyahay, gacanta saas ugu hayaa, waa isaga o dhan waa jaraynaya.
Waaya.
Tunka hadda wax ka soo boodeen, meelahan kalkisha ana wax kalaa ka soo booday. Odag waxaa lagu leeyahay dhiiggii baa fadhiisanaya si uu hadlayo yaa dhiiggii ka dudsamaya. Markaas waxaa lagu dhufanaya cirbada asbrin iyo kiniiniya asbrin, asaa meeshii cirbadii lagaga mudana dhiiggii baa fadhiisanaya.
Waxbaa hayse odayga.
Ya ha.
Waxbaa haystee.
Asbrinka dhiigga lagu kaakicinayaa soo maha? Cirbad baa lagu mudayaa soo maha?
Waaye.
Cirbadii iyo kiniinkii wixii buu wada qaadanaya. Meeshii cirbadda la taabsiiyo, cirbadda bartii la taabsiiyo, dhiiggii baa ku qalalaya. Haddana waa in iyadii, maxaan ku idhahdaa, mar kale biyo loo karkariyo oo, maxaan ku idhahdaa, mashiina lagu kiciyo dhiiggii meesha ahaa. Kadeedkaasaa haysta. Markaasuu haddana wuxuu ka sheekeynayaa dagaal Iiraan iyo waa guulaysanay iyo waa kan baan yeelnay, Iiraan waa burburin. Iiraan Ilaahay baa burburin kara. Iiraan waxa weeye waa Iiraan, taariikh gaamurahay leedahay, taariikh cad oo la yaqaanay leedahay, taariikh aan, maxaan ku idhahdaa, to mugdi ku jirin bay leedahay. Waa idinka adkaanaysaa, weligeedna waa idinka adkeed insha Allahu tacaala, waana jabaysaan, guuldarra ayaana dhabarka maaragtay u fooli doonta.
Waaye, dowlado qaar bay u ogolaatay inay shidaalkooda ay maraan.
Marinka Hormuz maraan.
Ha.
Ha.
Oo India hadda laba
Lacag waa kiro, waa la kiraynayaa.
Ma lacag baa laga qaadaya?
Kiradii baa la laba jibaaray, awal horeba kiro ahaa. Xabadihii Maraykanka iyo loo lagu riday Israa'iil iyo Khaliijka yaa laga qaadaya dowladaha. Markab Hindiya leedahaa maanta maray, shalayna laba Turkigu leeyahaa maray. Kuwo kalena way mari doonaan. Dal walba kira laba jibaaraha laga qaadaya. Markabku intuu wada in la eg yaa lagaga kiraynaya meesha yar. Waa 35 kilomitr yaa waxaa lagaga qaadaya, maxaan ku idhahdaa, $2 milyan, $3 milyan oo cash. Bac baad ku dhiibaysaa weliba.
India marka laba shidaalaa mara lay, marka labada waa laga kiriyey.
Waxaa system Labadaba halkaa wixii mara waa la kiraynayaa. Habeenkii xalay ahaa mid ka mid a maraakiibtii ugu waaweynaa, saaka yaana ku dhihin, habeenkii xalay yaana ku dhihin, wixii oo dhan ba habeennimo naga noqdee. Barqanimadii maanta qiyaastii 8-dii subaxnimo iyo 7-dii iyo barkii muuqaal la soo geliyay meelayowga, markab ka mid a maraakiibtii waaweynaa ee booyadaha ahaa ee Maraykanka ayaa xeebta Ciraaq lagu qarxiyey. Maraykanku waa gubanaya, waa holcaya, waa baaba'aya. Maraakiibtoodaa lasoo ridayaa, yaa la gubayaa, la quusinayaa, diyaaradahoodaa la quusinayaa. Markab kale oo ka mid a maraakiibtii dagaalka docdaa lagu dhuftay. Abraham Lincoln waataan sheegnay oo waa la jiiday oo waxaan ku baktigiisii baa lasii wadaa. Maxaan Ya.
Way xaqiijiyeen. Way xaqiijiyeen.
Way xaqiijiyeen, soo maaha? Si cad Maraakiibtii waa kii kalea laga daba jiidayaa hadda.
Waana marka maraakiibta ugu waaweyn ba Maraykanka. Qolada waxba haystee.
Ya, markabkii kale ee Richard Feld miyaa la dhihi jiray yaa laga daba jiidayaa. Waxay soo direen mid la yidhahdo USS Tripoli oo Jabaanka jooga, yaa saaka soo dhaqaaqay. Isna docdaa lagu dhufanaya, waa la jiidayaa. Markabkii shanaad baa hadda la iyo kii afra, kii shanaad wey. Saddex burburiyayaal ah iyo laba maxaan ku idhahdaa, air carrier miyaa la yidhahdaa, oo carrierska waxaan yani diyaaradaha xambaarahaa iyo laba ah oo kala ah, maxaan ku idhahdaa, Nilco Abraham Lincoln ninku magaciyo xuma iyo kan kale, maxaan ku idhahdaa, USS Richard Feld yaa la yidhahdaa, wax noocaas isna soo laba dhaho, labadaas iyo saddex burburiye, shantaaba waa la xambaaraya insha Allahu tacaala.
Kuwa wax qaada. Waaya.
Inta kalena waa laga wada daba jiidaya, qaarna inay quusaan baan rajaynaynaa. Horta Richard Felkaas waa inuu quusaa oo degaa, waa inuu dam dhaha wey isaga.
Waayahay.
Meeshan waxaa weeye Xisbullaahi iyo Xisbu Shaydaan baa dagaalamaya, adeer gacaley. Wax dhexdhexaad la dhaho iyo Fiiri, warbaahinta Maraykanka ee Donald Trump cadowga ku ah dhexdhexaad ma aha. Iyaga oo Donald Trump la diriraya yay haddana ciidankooda duulaanka ku jira ee daalimiinta ah yay taageerayaan, oy leeyihiin intaasaa la burburiyey, intaasaa la baabi'iyey, cagtaa la mariyey oo kan ilaaladii kacaanka. Innagii muslimka ahaydna waxaynu rabnaa, mataqaanaa, cabsida Maraykanka daraadii. War Ilaahay baa laga cabsadaa. Isagaa wax cadaaba, isagaa wax janneeya, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Ma jirto cid kale oo sheegan karta awoodaha noocaas. Mar haddii ausan Maraykanku ku nooleyn karin oo isagu una ku dili karin ilaa sabab Ilaahay mooyaan kaaga dhigay, taageerowga Cali muxuu ku hayaa Maraykan?
Waayahay.
Waana istoosisaa.
Waaya, Turkiga, Shiinaha iyo India, saddexa dalba hadda ilaa hadda la xaqiijiyey inay meesha mareen.
Kira badan baan ka qaaday.
Awa Khaliijkii.
Khaliijka waxa weeye halkoodaasoo jooga. Khaliijku fiiri, xaafadaha isu yimid bay ahaayeen oo Maraykanku meesha fiiri, meesha Khaliijka lagu sheegaya waa Maraykan, waa qayb Maraykanka ka mid ah, waa qayb Israa'iil ka mida wey, anaa kuu sheegay. Macaa Sacuudigu waa qayb Israa'iil ka mid ah.
Saas marka loogu diiday.
Haddaan sida cadowga loola xisaabtamin, caqligoodu ma soo degayo. Maanta bal Israa'iil iyo Maraykan ha u taraan oo ha ka dhiciyaan Iiraan. Waxay isaga dhiciyaan ma haystaan. Lacagtii waa laga dhameeyey, qorya lama siinin, idinma difaacaynaa la yidhi. Hadda dagaalkaa la rabaa in lagu soo jiido, laleeyahay gala dagaalka. Maalinka ay dagaalka galaanna, maalinka ay dagaalka galaanna waa maalinka ugu dambaysa Khaliij gebigeedaba dhulkaa lala simayaa. Yaa burburinaya mataqaanaa? Yaa burburinaya mataqaanaa? Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo adeegsanaya magaca Iiraan. Sababta waxaan inay jiraan lama rabo. Dhulkan wuxuu dad, dhulkan dad ma laha. Dadkii yacni maxaan ku idhahdaa Ilaahay uu ku beeray ee uu siiyeyna yacni way noqon waayeen dad. Dad uun caloola waaweyn oo nin walba uu maalinka fuusto shidaala cabayo yay noqdeen. Kharashkaa faraha badan ma rabaan. Marka nimankan waxay rabaan intay iska dilaan oo magaca Iiraan ku dilaan inay aayar iyagu meesha degaan bay rabaan. Way kala qaybsadeen. Faransiisku Kuwait buu qaadanayaa, maxaan ku idhahdaa, Talyaanigu waxay qaadanayaan meesha la yidhaahdo Baxrain iyo maxaan ku idhahdaa iyo meelahaasu qaadanayaa. Maraykanku wuxuu qaadanayaa, maxaan ku idhahdaa, Dubay iyo Dooxa iyo maxaan ku idhahdaa Jordan iyo Sacuudiga. Intaas isagii Israa'iil ku jimicsanayaan. Soo garan, hadday dagaalkaa galaan, Carab maalinka ugu dambeysay wey. Maraykanku waa ku khasbayaan. Pentagonku wuxuu leeyahay dagaalka gala. Oday xun oo la yidhaahdo Graham kii lahaa waa fulayo weeyaan buu yidhi Sacuudigu. Kolka horena wuu ammaanaya inay dagaalka galaan buu rabay bogta.
Waa saas.
Waxa weeyaan buu yidhi waa fulayo buu yidhi, waxba iskama celiyaan, dagaalka waa geli laayihin, waa ka cabsanayaan, dagaalka galaan idin leenahay buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay roy ka jooga hadday maalinkay galaan.
Waad bash baa ku socotaa marka hadday ka joogaan.
Ha isaga socoto, ha iska gegsadaan, iska adkaystaan leen. Wax kaloo ay qaban karaan hadday duulaanna waxba soo kordhin mahayaan. Magac baa raacaya, iyagana waa la baabi'inaya, Maraykan baa baabi'inaya. Soo garan, oo inta bambaanooyinka guryahooda laga dhex tuuro yaa la dhihi Iiraan baa idinku soo tuurta. Kuwan hadda lagu duqeynayo Turkiga iyo Qubrus iyo maxaan ku dhahay Azerbaijan iyo Sacuudiga iyo lagu duqeynayo, waxaa u qabtaa in Iiraan soo tuurayso? No, Iiraan ma soo tuurayso.
Meel kale ka socon.
CIA iyo waxaa tuuraya, maxaan ku dhahay, iyo Mossad baa tuuraya. Qorshayaal baa laga leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Adduunkan waa la isku dhex wadaa. Marka waxaan leeyahay Carab waa inay jabtaa oo ay dib ugu noqoto samatuljaahiligi oo ay faynuusaha shidato. Soo garan?
Aad iyo
Dib waa inay faynuusaha u shitaan, sababtoo ah ayagaa nimcadii Ilaahay ku kufriyey, ayaga ayaa xajin waayey nimcadii iyo roonaantii Rabbi. Dhulkooda oo maxaan ku idhahdaa jasiirada ah oo bacaadku uu cirkaa marayo oon bini aadan ku noolaan karin yaa Ilaahay subxaana watacaala tuubooyin shidaal uga wada dilaaciyey bad iyo berriba oo u nimceeyey. Markaasaa dhulkii barwaaqoobay oo bashbash noqday. Markaasaa waxay noqdeen inay baabuurta hal lug ah ku wadaan, hal dhinac ay ku socdaan. Shilalka inta kaga dhimatay Sacuudiga mayaa taqaanaa? Sanadkii nus milyuun dadaha ku dhimata shilalka keliya u dhimata, kibirka iyo maxaan ku isla weynida iyo maxaan ku iyo faaqda. Baabuur la leeyahay hal lug ku orod, faras la leeyahay hal lug ku, haddii kale xabad baa madaxa lagaga dhufanaya hadduu hal lug ku ordi waayo. Heerkaasaa kibirka iyo isla weynanka iyo maxaan ku idhahdaa edebdarrada ay ka gaadheen. Maanta soo maaha, toobaddu way u furan tahay. Ilaahay inay u toobad keenaan, Iiraanna garab istaagaan, Americana iska saaraan iyo Israa'iil. Intaasaa la gudboon.
Aad baa mahadsantahay.
Hadday intaa waayaan, dhulkaa lala goynaya.
Waa Jaamac, waa mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.